Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xerada 21aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku heliyey booqashadiisa Sheekh Maxamed Shaakir iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Gorod. Salaan sharafta ciidanka kadib, waxaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo ciidankan uu isaga gacanta ku hayay sheegay inay yihiin ciidan tababaran ahna kuwii ka saaray Al-Shabaab deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidankan oo lagu magacaabo Al Ashcariya ayaa ka tirsanaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Guul guul baan idin rajeeyey.
Waxaa madaxweynaha uu sheegay in magacaas laga bedeli doono loona dhammaystiri doono agabka iyo saanada ciidan, iyagoo ku biiri doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta runtii waxay ii tahay farxad inaan idin soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay, una soo dhintay, una soo dhaawacmay difaaca dalkiinna iyo dadkiinna, oo aad ka xoreyseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horarka ah oo nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday, inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira ilaa Puntland isku xira. Waxaad u noqoteen derbi, waxaad u daadiseen dhiiggiinna, waxaad u hurteen naftiinna. Runtii waxay tahay arrintaasi arrin laydinku abaalmariyo, Ilaahayna idinku abaalmariyey, annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan idinku abaalmarino, bacdamaa aad u soo dagaasheen oo aad u soo dhimateen, aanad ka difaacdeen qolooyinkaas horarka ah inay dadkeennii iyo diinteenna ay beddelaan. Waad ku mahadsan tihiin, abaalna waa idinkaga haynaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdana waxaan abaalgud idinkaga dhigaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo difaaca u taagan habeen iyo maalinba.
Xerada 21aad ayaa ka mid ah xeryaha ciidan ee burburka xooggani uu soo gaaray dagaaladii sokeeye kadib, taas oo aan weli la dayactirin, waana xero ciidan oo ku taala meel istaraatiiji ah ee bartamaha dalka Soomaaliya. Kan waa xerada 21aad, waana xerada ugu weyn bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii kadib ee soo booqda xerada 21aad oo ah xerada ugu ballaaran bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ciidanka halkan ku jira loo dhammaystiri doono agab iyo saanad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xerada 21aad, magaalada Dhuusamareeb.